Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale aad oga barateen TV-ga Universal inuu hawada idiin soo mariyo. Barnaamijka ayaa wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe TV-ga Universal ee magaalada London. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Dhowr iyo labaatankii sane ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu ay ku habsatay ayaa qarankii Soomaaliyeed waxaa loo bixiyey magacyo aad iyo aada u foolxun, magacyadaas oo caalamka noo galay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba dhibaato kala kulmaan: qaran dumay, fashalitaan, dhibaato, dhiig daadanaya, burcadbadeed, argagixiso iyo qaraxyo isdaba joog ah. Haddaba ummadda Soomaaliyeed markii ay dhibaatada intaa leeg ay ku dhacday, waxaa soo baxday dowlad, waxaa la doortay dowladdan cusub oo iyadu iminka dardar gelisay barnaamij ay ugu yeereen in lagu nabadeeyo magaalada Muqdisho iyo dalka intiisoo kale. Magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay muraayadda keliya ummadda Soomaaliyeed laga eego. Haddii caasimaddu ay qariban tahay ama dhibaata ay ka jirto, adduunku magacyadaa foosha xun buu kuugu yeerayaa. Dalka gudihiisa waxaa ka jira magaalooyin qaraxyada noocaasa aysan si joogtaa uga dhicin amase aysan kaba dhicininba, haddana caalamku wuxuu noo yaqaanaa qaran fashilmay iyo dowlad burburtay. Taasina dhaawac aada u weyn ayay waxay soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeennaba. Haddaba dowladdan Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa waxay barnaamij soo bandhigtay wiiggii lasoo dhaafay, iyo madaxweynaha oo isla socda, iyo gaar ahaan iyo mas-uuliyiin fara badan iyo bulshada shacabkaaba, bulshada rayidkaabaan idhaahda, iyo culumaaudiin iyo indheer garato, in ummadda Soomaaliyeed ay Ilaahay inay mafaatiixda u dhiibato, ayaduna isku tashato, ciidamada Soomaaliyeedna mushaarkooda la bixiyo, oo shacabka Soomaaliyeed amnigooda ay gacanta ku dhigaan, oo la bedelo magacyadan foosha xuna noo baxay. Haddaba si arrintaas aanu wax ogaga ogaano iyo meeshay marayso iyo ciidamada duruufaha kala duwan ay ku shaqeeyaan, caawo barnaamijkan arrimaha bulshada ayaanu ku eegeynaa. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadan doona, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, ku sugan caasimadda qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Jenaraal Saacid oo ah taliyaha guud ee ciidamada booliiska, kuwaasoo ayagu dhibaatada ugu badan maalin walba magaalada Muqdisho ka hortaga, qaraxyada nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo dowladda la dagaalamaya shicibka ay geystaan iyo sugitaanka amniga guud, ayagoo ku shaqeynaya duruufo adag. Waxaanu kaloo warbixin idinkaga haynaa barnaamijkan u gaar ah rag iyo dumar booliiska ka tirsan oo ayagu caawa fiidkii intaan gobol ku dhicinin magaalada Muqdisho howlo ka fulinaya amniga lagu xaqiijinayo, iyo weliba qaar ka mid a bulshada rayidka oo ayagu soo dhoweynaya siday u arkaan ciidamadan inay u howlgalayaan iyo iftiinka ka muuqda magaalada Muqdisho. Horey waxaan u sheegay magaalada Muqdisho inay tahay caasimadda qaranka Soomaaliyeed, muraayadda keliya oo laga eegana ay tahay. Xaq bayna u leedahay caasimadda Soomaaliyeed inay mar kale cagaheeda ku istaagto, iftiinto, si ummadda Soomaaliyeed ay diifta iyo dhibaatada ku habsatay uga soo kabsato. Dadka qaarkood ayaa dhowr iyo labaatankii sano waxay lahaayeen Muqdisho nabad noqon maysa ama shicibka Muqdisho ayaa nabad u bislayn, ayagoon u aabayeelayn 3 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool koox yara ama dad yara oo ayagu markaa laga yaaba inay dhibaato wadaan, kuwaas oo gobollada kalena jooga, aan Muqdisho keliya u gaar ahayn. Intii hubka aruurinta magaalada Muqdisho ay ka dhacday, dowladdanuna ay amnaanka adkaysay, iyo bishii Ramadaan wixii ka dambeeyeyba, waxaa muuqatay shicibka magaalada Muqdisho inay dowladda la shaqaynayaan, amnigana ay gayaan, xaqna ay u leeyihiin, gobna ay yihiin. Haddaba insha Allahu tacaala waxaanu idiin haynaa warbixinadaas kala duwan. Idinka laftigiinuna khadka taleefonka ayaad uga qeyb qaadan kartaan. Taliyaha ayaan jecelahay dhowr su-aalood inaan hordhiga, waxna ka ogaano wixii u qabsamay intii xilka uu hayay labadii bilood oo lasoo dhaafay. Dhanka kalena caqabadaha hortaagan baanu jecelnay inaan wax ku ogaano, iyo weliba ciidamada duruufta ay ku shaqaynayaan iyo waxay ka dalbanayaan shicibka Soomaaliyeed inay sameeyaan. Haddaba haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecelahay marka koowaad inaan fursad siino dadweynaha Soomaaliyeed oo daawanaya inta Generaal Saacid uu khadka telefonka ka soo gelayo. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaad TV-ga ama meeshaad naga daawanaysaan iska bakhtiisaan si aanu toos isku maqalno mawduuca aan ka hadlayno, oo ah inay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda isku duuban amniga ay gacanta ku dhigaan, ummadda Soomaaliyeedna horey u socoto. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka guuxaysa ama isleeyihiin madaxdii hore maxay ta waxbay soo qabteen, maxaa loo xusilaayahay? Dhammaan madaxweynayaashii kasoo qeyb qaatay horumarka dalka Soomaaliya waanu u mahad celinaynaa, iyo shaqaalihii la shaqeeyey iyo ciidamadii naftooda ku waayey iyo xildhibaanadiiba.
Ujeeddaduna waxay tahay shacib iyo dad isku duuban iyo dowlad horey u socota iyo maandeeqoo cagaheeda ku istaagta. Sidaa awgeed qaran baa ummadda Soomaaliyeed deeqaanu leenahay. Haddaba haddii intaana warbixinta idiin soo daynin ama Jenaraal Saacid khadka telefonka aana soo gelinin, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan fursad siiyo qofka ugu horeeya asagoo marka khadka telefon ku jira. Halo, halo, walaal, may maqashaa?
Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Magaca walaal? Magaca walaal?
Halo, halo, Shariif. Ismaaciil Cali Sheekh waaye ku jira Shariif.
Maxaa lagu yidhahdaa? Cali Shire?
Ismaaciil Cali Sheekh.
Ismaaciil, Ismaaciil, waa ku maqlaa. Barnaamijka inaad la socotaan filayaayo bilowgaygii hore aad fahantay ujeedada barnaamijkan oo ay leedahay. Maxaad jecesha inaad ku biirisid?
Kulley waxna waa dhaafeen oo waxna waa la kala socdaa. Marka kulley waxay amniga magaalada Muqdisho in aada loo sugo aada u fiican tahay.
Waa gartay.
Waxyaaba iska dhibno iska jiraan yaan jeclahay.
Adigu xaggee joogtaa, Ismaaciil, iminka?
Shabeellaha Dhexe.
Shabeellada Dhexe. Maxaad bulshada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Ilaan dowladoo keliya waxba ma qaban kartee, bulshada mas-uul baa ka saaran amniga iyo horumarka. Maxaad bulshada Soomaaliyeed ku odhan lahayd?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed inay daraftooda ka qabtaan, ay kaalinta kaga aadan ay ka qabtaan aan dhihi lahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Ismaaciil Cali Shire oo Shabeellada Hoose jooga. Waxaad ahayd qofkii ugu horreeyay fursad u hela. Waxaanu jecel lahay insha Allahu tacaala barnaamijyada kalena nagala qeyb qaadatid. Aad baad umahadsan tahay, Ismaaciil. Thank you, Ismaaciil. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudubno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma walaal?
Waa walaal, waxa weeye Cabdirasaaq weeye.
Cabdirasaaq, waan kusoo dhaweynaya. Xaggeed joogtaa caawa?
Walaal, waxaan joogaa Liverpool.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waa la socotay, hore guda gal.
Walaale, maasha Allah, wallah Cabdixaafid, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Kulligaan aamiin.
Adiga iyo dadka wadaniinta ah.
Kulligaan Allahna xifdiya, aamiin.
Waxaan rabay walaal, ciidankii horta in maasha Allah account baa loo furay. Accountkan inaad soo dhigtaan oo dee shaashada soo dhigtaan, because accountyaal baa dad kale iska soo dhigayaan baraha bulshada. Marka qaar buga waa noqon karaan, so wixii si dadki uga faa'iidaystaan iyo de in maasha Allah dee wax la qabsado oo maanta ugu dhowdahay si ay dawlad u dhisan lahayn, maanta ugu dhowdahay insha Allah bismillahi kariim.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Wixii ku saabsan macluumaadka iyo accountka iyo meesha lacagaha lagu aruurinayo iyo sida loo maareynayo iyo sidii loo bixinayo iyo waxaan u deynaynaa dowladda Soomaaliya, ayadaa la imaan doonto, TV-ga Universal keeni doonto insha Allahu tacala. Taas ayaan ka warsugaynaa, laakiin waa kaaga mahad celinaya qeyb qaadashadaadoo Liverpool jooga. Thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal. Maxaa jeceshana barnaamijka ka qeyb qaadatid?
Hooyo, waxaan doonaya inaan kaga qayb qaato. Waana idin salaamay, barnaamij wanaagsan baad wadaan.
Waa gartay, thank you.
Hooyo macaan, Ilaahay waxaan idinku inoo weydiinayaa dalkeenna iyo ciideenna iyo calankeenna Ilaahay nabad inooga dhigo. Waxa weeyaan meesha waxa yaalaa mid waa dawladda.
Waa gartay.
Midna waa shicibka.
Waa gartay.
Midna dawladaha jaarka weeyaan. Mid shicibkaan leeyahayo, ilmo walba iyo qof walba oo ama wax dilayo ama wax geysanayo, guri iyo hooyo iyo aabbaa dhalay, wayna garanayaan. Maanta hadduu iyaga kuwo kaleeto uu soo dilo, berri saa dambeeta mid kaleeto oo isaguna hooyadii iyo aabihii hore usoo dilay baa iyaga isku qarxinaya. Marka dawladdana mid baan leeyahayo, askarta inay waxa weeyaan annaga iyo iyaguba inaanu askarta u dadaalo.
Waa gartay.
Dawladaha jaarkana hub meeshay ka helaan, halkay hubka ka helaan iyo halkay ka soo galaan iyo halka maxaa la yidhaahdaa ay joogaanba waa la wada og yahaye. Dee ninkii gurigiis guri qaruurada gargaraacaa kiisa unbay ku dambaynaysaa. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ciideenna iyo calankeenna iyo dadkeenna iyo dawladeennaba Ilaahay nabad ha ka dhigo.
Aamiin. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waktiga igu yar keliya un baan kaa gudbayaa, iga raalli ahow, kaama kala goyn. Waa mahadsan tahay. Hooyadu waxay leedahay aan isku tashanno, ciidankeena aan garab istaagno, hil iyo hoob aan la garab istaagno. Markii dowladdu accountkaas ay furto, inkastoo dowladdu ay in badan ku celcelisay inay ka dheeraan doonto wax allaala wixii ku saabsan musuq maasuq, wacadna uu ra-iisul wasaaruhu ku maray xaqaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inuusan meel khalada bixi marinin, in la is aamino, wax allaala wixii lahayo halkaa lagu shubo. Askariga cadceedda taagan ee caruurtiisii kasoo tegey gacan shisheeye intay wax siin lahayd in la yidhaahdo mushaarkaaga shakhsi Soomaaliyeed baa bixiyey, tuutaha aad xiran tahay iyo hawshaad u taagan tahay, si dib dambe aysan u dhicinin inaan amnigeenna cid kale u daba fadhiisano. Dowladna ma noqon karto ummada haddaysan amnigeeda ku filnayn iyo shacabkeeda amnigeedaba. Waa mahadsan tahay. Khadka telefonka haddaan u gudbo, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Ha walaal, waa Cumar Axmed Gaas baa la yidhaahdaa.
Waa kusoo dhaweynaya walaal.
London ayaa kaala soo hadlahayaa, Cabdi.
Ay Cumar, soo dhawow.
Barnaamijyada aad wadid sidaadaba waxaa weeye waa barnaamijyo wax ku oola ah oo bulshada Soomaaliyeed ay aada u danayso. Aniga lafteyda waxaa kamid ahay markaad soo fadhiisatid dadka soo hor fadhiisa telefishinka.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sharaf iyo kalaamayna noo tahay inaan barnaamijyo kuu soo dayno. Intaa waxaan ku dari lahaa Cumar, barnaamijkan aniga wejigayga unbaad aragtaan, shaashadda ka aragtaan, laakiin dad badan oo culayska ugu badan oo ku dhaco ayaa jira oo igala shaqeeya oo ayaga laftigooda mudan wanaaggaas aa sheegaysid. Laakiin aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhow Cami.
Cabdi, horta marka ugu horeysa waxaa weeye horta jananka aad soo fadhiisanaysid horta waa ugu hambalyeynaynaa guusha uu ka soo hooyey magaalada Muqdisho xasilintiisa. Ciidamadiisa ayaana aada safka horeta kaga jira runtii. Taasna waxaa weeye waa sidaa hore u tiri adigu, waxaa weeye caasimadda magaalada Muqdisho haddaan la nabadayn, Soomaaliya nabad lagu sheegi kari maayo. Marka waxaa loo baahan yahay in ciidamadana xuquuqdooda ay helaan, shicibkuna ay noqdaan kuwo ku kalsoon oo la shaqeeya. Sidaa ayaa wax lagu xasilin karaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Waana mahadsantahay.
Waa gartay. Waa mahadsantahay Cumar, aad baan kugu mahad celinaya. Cumar wuxuu leeyahay gunaanadka iyo khulaasaadka hadalkiisu waxaa weeye iskaashata ma kufto, aan isku daysan, aan isku dayanno, aan isku tashanno, ilaahna aan tala saarano, horena aan u soconno. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu ballan qaaday inay arrintaas ay wixii alla wixii dhaqaale ku yimaada ay ayagu markaas maareynayaan, in la is aamino, horey loo socdo, fursad la siiyo ra-iisul wasaarahaas ku shaqeynaya duruufta adag, ciidankaa duruufta adag ku shaqeynaya. Mar labaadna waxaan jecelahay dadka jecel inay shicibka Muqdisho hadalla deelqaafa hawada u mariyaan ama inxiraaf ay ku sameeyaan, kumanaan kun malaayiin Soomaaliya halkaa ku nool ay yidhaahdaan nabad ma geeyaan, waa arrin gafa. Shicibka Soomaalida Muqdisho ku nool ama magaalooyin kale ku nool nabadda way la dhalatay, duruuf yar baa haysata, waana laga baxayaa, horey baana loo socdaa. Nafta khayr u sheeg, allana tala saara. Waa hagaag. Layn kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Waa kuma ninkaas?
Waa nin la yidhaha Cabdiraxmaan walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan, soo dhawo. Maxaa jecesha inaad tirahdeen?
Wallaahi waxaan leeyahay walaal, arrintan horta aad bay u fiican tahay. Aniga diyaar baan lahaa ciidanka wax walba loo aruuriyo. Laakiin hal shuruudaan dowladda u sheegi lahaa bas.
Waa gartay.
Ciidamadu waa inay noqdaan ciidan aan qaadka cunin, sigaarka cabin, khamrigana cabin. Sababtoo 2010-kii waxaan tegay arrin Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya nin sigaar caba kuma jiro. Waa ka mamnuuc inuu sigaar cabo, waa ka mamnuuc inuu qaad cuno. Marka ciidanka waxaa u baahannahay ciidan nadiif. Haddii la helo waxa waaye lacagtayna waa huraynaa. Waa dalkayni inuu dego waa rabnaa, inaan ku noqono waa rabnaa. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay ciidamadu waa inay dad nadiif ahaadaan.
Waa gartay.
Wax aan tari karno, ayagana wax istara. Intaasaan leeyahay. Fikirkana universityna waxaad leeyahay Ilaahay khayr haadisiiyo dadaalka aa ku haystaan Soomaaliya. Taasna waa idiin ognahay. Marka waxa waaye arrintaa hore ha loo socda insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsanta Cabdiraxmaan. TV-ga Universal wuxuu dhisay masaajiddo waaweyn oo ku yaala magaalooyin iyo wadamo kala duwan. Saad ogtihiinba, malaayiin lacag in halkan laga aruuriyo shicibka Soomaalida ay bixiyeen, waxayna ku tusaysaa haddaan isku tashanno, ilaahayna tala saarano, in aan wax walba qabsan karno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aanaan gacanta dawarsano hameen iyo maalin odhanin hay-ada heblaayaha noo timaado. Dhulkaaga beero, baddaada maxay ta ka kalluumayso, ee iskuna tashay insha Allahu tacaala. Annagaa gelay u dhoofinayna Talyaaniga iyo wadamada kale haddii Ilaahda dhowaan. Waa hagaag.
Waxaan sugaynaa dhowaan Jenaraal Saacid inuu khadka telefonka soo galo, insha Allahu tacaala, balse qof iyo laba aan ka hormariyo. Halo, calaykum salam walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Walaal Cabdi Xafid, ku salaamaya. Magacayga waa Mustafa, degan Birmingham.
Aad baan kusoo dhawaa, Mustafa.
Waa maxay walaal, aad baad mahadsantahay adiga barnaamijkaaga dadka daadihinaya, aad baa idin salaamaya. Bacda salaam walaal, hal arrin baan rabaa inaan shakhsiyadeeda ka hadlo, waa arrinta ah akoonka inay dowladda noo furto aan maaragtay haddaan dad muwaadiniin Soomaali nahay inaanu ku caawino ciidankeena dalka wixii awoodeena, ma garatay walaal?
Right.
Intaasaan codsigay ku aan dalbanaya insha Allah bilaakrim.
Aad waa mahadsan tahay. Saan horeyba hoos uga xariiqay, dowladda ra-iisul wasaare Khayr ayaa looga fadhiyaa iyadu inay la timaado nidaamkii lacagaha lagu aruurin lahaa, guddigii aruurin lahaa, ciddii lagu aamini lahaa. Waxaan ogahay inaysan ciidamada magaalada Muqdisho joogto oo keliya aan la siinaynin, ee meel walba in la gaarsiiyo ay maaragtay ra-iisul wasaare Khayre uu doonayo. Waana wax aad iyo aad u qurux badan markii muwaadin Soomaaliyeed tuulo yara joogo tuuto qaba la yidhaahdo mushaarkaagii bishaan waa kan, reerkaagii caruurtaadii ku biilo, hawsha aad noo haysidna waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddaad eegtid ciidanka militariga ama booliiska Ingiriiska, dhaqankooda shicibku ay kula dhaqmaan markay arkaan haweeney ama nin tuutaha xiran ama uniformka military booliiska xiran, dabeecadooda ama dhaqankooda waxay tahay inay ku yidhaahdaan "Thank you for your service", oo macnaheedu uu yahay waanu kaaga mahad celinaynaa ilaalada iyo hawsha aad dadka iyo dalkaba u haysid. Isagoo cadceedda taagan oo halkaa fadhiya oo waardiinaya hooyo Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha tamaandha xabuub ku iibsanaysa inaan wiil yara bam intuu ku qarxiyo caloosha aysan soo dilaacinin, oo kuwo kaloo guriga joogo aan ogeyn oo agoon rajana ay kaga tagto, la yidhaahdo mushaarkaaga waa ka walaal Soomaaliyeed baa kuu keenay, waanu kaaga mahad celinaynaa hawsha aad haysid. Believe me, xaadda ayaa istaagaysa. Waxayna u istaagaysaa because dhiigga ku jira Soomaalinimada iyo calanka uu hoos huwan yahay ayuu fahmaya. Aan u gargaarno, garab istaagno, aana isku tashano. Waa hagaag. Khad kale telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa kusoo dhaweynaa walaal.
Cabdixafiid, iyo waran walaal?
Aad baan u wanaagsanay, alxamdulillah. Adigu iska waran?
Alxamdulilah, waa ladanahay. Cabdilxafiid, waxaan rabay in aan ku weydiiyo dhaqaalaha ciidanka loo aruurinayo. Waxaan arkay social mediaha waxaa la isla wareegayaa akoomo iyo waxaas iyo akoomadaas, wax ma ka jiraan?
Wax anigu aan ka ogahay ma jirto. Inta aan ogahay, waxaan la socdaa dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan inaysan wax dhab ah oo ay shaacisay aysan jirinin. Haddii ay jiraanna, wararka TV-ga Universal iyo barnaamijyada ayaad ka daawanaysaan inta aad ka arki doontaan arrintaasna. Ummadda Soomaaliyed waxaan oga digaynaa inaysan cidna lacag u aruurin, cidna lacag u shubinin, ay ka warsugaan dowladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo culamaa udiinka iyo dadka loo xilsaaray. Intaa un baan odhan lahaa. Su-aal aad iyo aad u qurux badan baad i weydiisay. Thank you.
Insha Allahu tacala, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsan lahay in aad dowladda ay soo dhigto akoon wax loogu diro oo social media TV sidaan oo kale live, annagana wixii caawinaadka diyaaran unaa hiil iyo hoolo.
Waa hagaag. Waxay ila tahay sidaas ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. TV-ga Universal hormuud buu ka yahay waxyaalahan uu horey baan u xusay in malaayiin lacag halkaan aan ka aruurinay, masaajida maanta iftiimaya maaragtay ay dunida ka dhisan yihiin oo dadka Soomaaliyeed ay aruuriyaan. Midnimo oo keliya unbaa wax lagu noqdaa iyo horumar. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay u gargaarto ra-iisul wasaaraha, ciidanka militariga, afarta ciidan ee qaranku uu leeyahay in la garab istaago oo lagu aamino waxaa yarkaa si ummaddeenu ay horey u socoto. Wuxuuna ballan qaaday ama wacad ku maray inuu Ilaahay hortiisa meel wanaagsan marinayo. I think we should give him a benefit of a doubt. He deserves it.
Jazaak Allah khayr Cabdixafiid, insha Allah ilaahani ugu garab galay.
Thank you. Waa hagaag. Line kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magaca?
Magacayga Maxamed Aadan Baraara.
Waa hagaag Maxamed, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
Germany.
Ahlan wasahlan. Meesha qasadkaaga qaac kaga sii cab.
Waaya.
Walaal, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Cabdixaafid ba.
Waan ku maqlaa. Ha, Cabdixafiid baa kula hadlay walaal, soo dhawow.
Saddex su-aalood oo gaagaaban baan jananka rabaa inaanu diyaariyo ku weydiiyo.
Kusoo daa.
Su-aasha koowaad waxa weeye, xuquuq dastuuriya ma yeelanayaan agoonta askarta dagaalada ku curyaanta ama ku indhabeesha? Xuquuq maxay yeelan doonaan? Xuquuq dastuuriya oo baarlamaanka la mariyey ma jirtaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, rag 25 sannadood dalku ka degi waaye ayaa waxaa laleeyahay hubkii kala baxay Muqdisho oo agteeda la jooga, hubkii waaweynaa.
Waa waraanan anagu haynin weeyaan, laakiin wado.
Sidaan dhegaysano weeyaan, howlgallada imika Xamar ka socda waxaa yidhi hubkii waaweynaa dibaddaa loola baxay. Sababta kuwaa wax looga qaban laaya maxay tahay? Ilan dalku Dhibaatadu meelun bay ka socotay, deegaano gaarana way ka socotay, awoodda loo saari lahayo. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, dadkan dagaalamaya ee imiga dagaalka lagula jiraa cirka kamay soo daadina, dalka gudihiisaa lagu diyaariyaa manhaj iyo maamul iyo laga soo saara dhalinyartani. Ma wixii hubsitun baad la dagaalamaysaa mise fikirkana in lala dagaalamo miyaan ahayn, oo fikirka sida Etoobiya dalkayga looga madnuucay? Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Waxaan insha Allahu tacaala markaan idinla wadaagaynaa video aan jecel lahay in aad nala daawataan. Wuxuu videoan ku saabsan yahay warbixin gaar oo barnaamijkan arrimaha bulshada gaar u ah. Wariyaheena Cabdiciis Okey ayaa soo gudbinaya. Saacado ka horna magaalada Muqdisho ayaa laga soo qabtay. Waa askar ka mid ah askarta booliiska oo ayagoo hawshooda qaran gudanaysa iyo weliba shicib qaarkood TV-gu uu wareystay si ay u arkaan xaaladda Muqdisho iyo waxaa ku kalifay inay duruuftan adag ku shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala daawasho wacan.
Mahadsanid Cabdixafiid. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday sanduuq lagu taakulaynayo ciidamada qaranka si joogtana ay u helayaan mishaaroodkooda, waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku dhawaaqay guddi ka shaqeeya taakulaynta ciidamada dalka. Haddaba waxaan xubintan barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga Universal aan ugu hadli doonaa arrimahaasi. Askar ka tirsan ciidanka booliiska oo sugidda ammaanka qayb weyn ka qaadanaya ayaa nagala qaybgalaya barnaamijka arrimaha bulshada. Shacabka Muqdisho ayaa dhinacooda ka qaybgalaya barnaamijkani aan kaga hadli doono bixinta mishaaraadka ciidamada qaranka. Gabadhani waxa ay booliiska Soomaaliyeed ku soo biirtay 7 sano ka hor, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in mishaarka ciidamada qaranka ay bixiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhiiragelin aad u weyn iyo kalsooniyana siinaysaa inay shacabkeena Soomaaliyeed ay bixiyaan mushaaraadka ciidanka, maadaama aan ahay ciidankii amnigoodii sugaayay, una hura nafsadooda, inaan nafsadeena aan ka hormarin nafsadooda, maadaama aan markaa nahay ciidamadii amnigooda sugaayay waddanka u dhashay. Aadaa u soo dhaweynaa inay bixiyaan mushaaraadkeena, waanu ku faraxsanahay, kalsooni aad iyo aad u weyn aan ku qabaa.
Maxay kaga duwan tahay mishaaraadkii hore ee laga heli jiray dadka shisheeyaha ah in maanta mishaaraadkiina ay bixiyaan dad Soomaaliyeed? Arrintaas ayada ah maxaa adiga aad u aragtaa, sideed u aragtaa?
Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa inay dhiirigelinayso waddan burburka soo kabanayo, haddana colaado badan, haddana isu taagay lugihiisa. Maadaama 2017 aan dooranay madaxweyne qaran, aadaan soo dhaweynaa inay shacabkeena bixiyaan mushaaraadkeena, waanu ku faraxsanahay. Dhiirigelin aad weynayna siinaysaa, taasna waxay sababaysaa in bulshada inteeda kale ay amniga sugaan, ay ka qayb qaataan amni sugidda. Marka la dhahayo amni sugid, ma ahan ciidanka oo keliya inay amniga sugaan. Shacabkii waa loo baahan yahay, gacantoodii dhaqaala u baahan nahay, annagana way noo baahan yihiin. Amnigooda sugaynaa, maalkooda aan u hurnay nafsadeena. Marka aada u soo dhaweynaa inay waana dhiirigelina aad iyo aad. Waxay kaga duwan tahay mushaaraadkan kale ee bixiyaan UN-ka ama hay-adahan kale amniga ee qaabilsan ciidamada, wuu soo daahaa, laakiin ciidanka mushaaraadka ay bixi doonaan shacabkeena, hadday bixiyaan iyo hadday bixininba, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, maalkoodii nafsadoodii u xaq dhowrno, u ilaalino. Shalayna waa u taagneen hadday mushaar bixiyaan inay qabano, hadday bixinina inaan qabano. Waa soo dhaweynaynaa marka mushaar bixintooda. Hadday bixiyaan waa ku celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, hadday bixiyaan waa u shaqaynaynaa, hadday bixinina waa u shaqaynaynaa. Koley nafsadeena waa u huraynaa shacabkeena Soomaaliyeed.
Xilliga aan ku guda jiray samaynta warbixintani waxa ay ciidanka samaynayeen baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana ka mid ah ciidamadaasi ninkan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana aan wax ka weydiiyey sida uu u arko ciidamada qaranka in mishaaraadkooda ay wax ka bixiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxay nagu siinaysaa marka horeba dalkeenna iyo dadkeenna ayaan u shaqaynayna. Haddii Soomaali ay ballan qaado xuquuqdeennana, waxayna siinaysaa inaan shaqadeennii labanlaabno oo aan isku tashanno oo wadaniyaddu ay xoogowdo ayay taas bay nagu beeraysaa.
Maxay kaga duwan tahay mishaarkii ay bixin jireen shisheeyaha in maanta ay mishaarkiina bixiyaan dadka Soomaaliyeed?
Waxay uga duwan tahay shisheeye hadduu mushaarkeenna bixiyo, Waxay noqonaysaa inaan shisheeye u shaqayno, inkastoo annagu aan Soomaali u shaqaynayno, laakiin haddii Soomaali bixiso waxaa imaanaysa shaqada Soomaalida inay leedahay.
Maxaa kugu kalifay inaad ka mid noqoto oo ciidamada booliiska ee dalka Soomaaliya?
Waxaa igu kalifay dalkayga, dadkayga, diintayda. Markaan arkay dhibaatada ka taagan ayaan u istaagay inaan u shaqeeyo ummadayda Soomaaliyeed.
Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay garab istaagaan dowladdooda, ciidamadooda, dhammaan in gacmaha la isqabsado si loo gaaro waxa naga dhiman.
Bixinta mishaaraadka ciidamada qaranka waxa ay ahayd caqabadda ugu badan ee dowladda haysatay, waxaana tallaabadani bulshada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan bixinta mishaaraadka ciidamada dalka ay ahayd kuwa ay soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya barnaamijkani arrimaha bulshada ee TV-ga Universal.
Shacabka Soomaaliyeed eed ka mid tahay, sideed u aragtaa sida ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska, ay u sugayaan amniga?
Maasha Allah, si weyn u arkaa walaa. Shacabka Soomaaliyeed aad aad ay ugu faraxsan yihiin booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa dowladda si qaas oo fiican inay kusoo dhaweeyaan ciidamada oo si mushaarkoodana si fiican loo siiyo, wax kasta oo dhibaato haysana Ilaahay ka dulqaado. Waa kaasa.
Shacabka iyo booliiska see iskula shaqeeyaan?
Maasha Allah, si wanaagsan ay iskula shaqeeyaan, si wanaagsan, si wanaagsan. Waa soo dhaweynaa dowladdeena, ciidankeena, maasha Allah, booliiska waa soo dhaweynaa.
Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa ay ka qayb qaateen muddo dhowr bilood ah sugidda iyo xaqiijinta ammaanka goobaha ay imtixaanaadka shahaadiga midaysan ay ku galayeen ardayda Soomaaliyeed, waxaana mahadcelin u soo jeediyey ciidanka booliiska oo tallaabadaasi ugu mahadceliyey islamarkaana shahaado sharaf guddoonsiiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Faysal Guleed, ayaa sheegay in uu ugu mahadcelinayo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ay ka qayb qaateen sugidda ammaanka intii lagu guda jiray imtixaanaadka shahaadiga ee ardayda Soomaaliyeed ay ku galayeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliisku wuxuu annaga noola shaqeeyaa si toos ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii ay noola shaqeeyeen, waayo wasaaradda waxbarashada iyo booliisku waa walaalo. Dadka booliiska noqonaya waxaa soo saara wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood marka hore waxay ka yimaadeen, hadduu fanaan yahay iyo hadduu fanaan yahay iyo hadduu muxuu ahaa askari yahayba, markii hore wuxuu ka yimid wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada markuu ka yimiday buu kabacdi wuxuu noqday ciidan, kabacdi buu sargaal noqday. Dhammaantiin waxa weeyaan meeshaynu soo barbaarisay. Sidaas awgeed anagu waxaan ugu mahadnaqaynaa imtixaanka sidii ay noola shaqeeyeen.
Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa xubintii aynu kaga hadlaynay sida shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ay u arkaan inay ka qayb qaataan bixinta mishaaraadka ciidanka. Mahsanid Cabdixafiid.
Waa hagaag, Cabdicasiis. Okay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaad daawadayaal daawanayseen videogaas saan horey u sheegayba goor waanu soo duubnay, kana hadlayay ama muuqaalkaa tusinayay howlaha ay ku jiraan iyo siday askartaas Soomaaliyeed ugu faraxsan yihiin in ay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan. Haddii aanu bixinno waxaanu haysano iyo haddii kaleba, waxaa ka go-an inay dadaalaan oo ay maaragtay arrintaa ayadaa markaa suurtageliyaan inay hawshaas iyo amnigaas ay sii wadaan. Marka adigu su-aasha isweydiintale waxay tahay, daawanaya barnaamijkan ama dib ka daawan doonaba, maxaad kaga qeyb qaadanaysaa istaagga iyo horumarka Maandeeq 27 sano kadib? Maysan xaq kugu lahayn inaan ummadeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna u gargaarno? Qof kastana mas-uul uu ka noqdo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo diintana horumarkooda laga shaqeeyo. Waxaad aragtaa mararka qaarkood dadku leh wax walba waana dhexdhexaad ka noqotee. Dad malaha weydiisan meeqa ilaah baa jirta, waxa laga yaaba inay ku dhahaan dhexdhexaad ka noqo, dhowr baa jirte. Danta guud dhexdhexaad lagama noqon karo, waa in meel looga soo wada jeestaa, dadka iyo dalkana loo adeega haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag, insha Allahu tacaala qof iyo laba markaan aan fursad siiyo intaan waxaanu sugaynaa Jenaraal Saacid oo mar dhow khadka taleefonka soo geli doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waanu jecel nahay inuu nagala qayb qaato insha Allah. Waa hagaag, qof ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhow walaal, soo dhowow, magaca?
Waxaa la yidhaha Siraad Yuusuf. Waxaan kaa soo waca wadanka Kenya.
Soo dhowow.
Barnaamijyadaada aadaan u jeclaa lahaa inaan la kulmo, muddo badanna waa raadiyey, caawaan helay.
Aad baan kuusoo dhaweynaa, waana ka xumahay inaan hawada isku weynay khadadka telefoonada dadka haba qofba suu qofka uga soo horeeyo Oo keliya weeyaa, ujeedo kale maaha. Soo dhawaala, maxaa jeceshan kaga qayb qaadatid?
Walaalow, anigu waxaan ka hadlayaa horta wadankii aad buu u burburay. Waxaan jeclaa lahaa dadku inay meel dhexe isugu yimaadaan. Waxaa laga hadlayaa sheekooyin kalaa laga hadlaya. Kow, ilmihiinii baa lumay. Soomaali haddaad tihiin meel kastay joogaan, in siyaasad lagu tar
In he
odayaashu waa inay gartaan ilmahooda inay dhumeen, waa inay gartaan meel kastay ku dhulsan yihiin ilmihii Soomaaliyeed. Wadankii baa burburay, ilmihii baa burburay, hooyooyinkii waa daaleen. Siyaasadda adag intay iska daayaan, wadanka iskaa wax u qabsaa lagu dhisi jiray, waxaa lagu dhisi iskooladii, iskaa wax u qabsaa lagu dhisi jiray. Dawladda dhan waxay ku saabsaneed iskaa wax u qabsa. Wadanka aan dhisano haddaan Soomaali nahay. Cabdixaafid, intaas baan ku darsanayaa. Adigana khayr badan Allah ku siiyo. Barnaamij kastana oo wadanka ama dadka dan u ahba waad ka hadashaa. Khayr badan Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.
Thank you very much. Iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisi jiray Maandeeq, maanta inoo baahan tahay aanu meel uga soo wada jeensano. Thank you. Waa hagaag. Khad kale ku xiga, ahlan wasahlan. Halo, halo. Hagaag, lineka isma maqlayno. Muuqaalka arkaysa waxaa ku jirtay gabar ayadoo askariyada xijaabkeedii qabta, hawsheedii qaran gudanaysa, ee keenii diiniga ahayd gudanaysa, 7 sanana ka tirsaneyd ciidanka booliiska. Ka qayb qaada insha Allahu tacaala si positive ah ama wax ku oola. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo.
Waa dhawa, Cabdixafid.
Maxaa jeceshaa walaala tiraahdeed?
Walaal, wax badan ma dhahaye, waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay idmo, baasha hadday cagaha dhulka saartay ee ha la sii daayo, maskaxda ha loo sii daayo. Meeshay kasoo bilaabatay Banaadir iyo Puntland, intay Ilaahay ka baqaan ha daayaana baashaan dawladda faraha ka qaadaan.
Maxaa ula jeedaa, cami?
Waxaan ula jeedaa meeshay ka degi la-adab waa labadaas.
Waa ra'yigaaga gaarkaa soo maha laakiin?
Macnaha say ila tahay, qof walba ra'yigeeda gaarka waa macnaha sida kii fikirkayga qaloocasay ila tahay.
Marka dadka Banaadir joogo 3da milyan oo Muqdisho ku nool ama gobolka ka nool oo 3000 ka badan iyo inta Puntland joogta, kulligood waa la isku wada qabanaya. Waxaa leeyahay waa xun yihiin, dowladdii ka socon laada miya?
Gobolka Banaadir kuwa jooga waad ogsan tahay, xeryihii dawladdaaba laga bixin laaya.
Ha, laakiin 3 milyan oo qof baa Muqdisho gudaheeda ku nool, muwaadiniina, nabadegeeda, horumarka jecel, xabad aan wadanin, dhiig aan daadinin, weligoodna shimbir inaysan qalan laga yaabo, iska dhaaf qof ay dilaane. Marka inaad tidhaahday Puntland iyo Banaadir bay dowladdu ka socon laadahay, saw kuuma muuqato si jamaca inaad kulligood brushka wada marinaysid?
Cabdixafid, horta aad iyo aadaad umahadsan tahay, si fiican aad igu kala bixisa, laakiin waxaan kaa rabaa badda dhan hal malaaya qurmiye, akhi. Badda dhan hal malaaya qurmiye.
Waa garta.
Toddoba intaa amba dhalashadaadi amba in ku dhow ay bahasha labadaas meel ka qasan tahay.
Waa gartay. Haddaanu kasoo tagno kalluunka ay sheegaysid, ra'yigaagana waa kugu ixtiraamaya. That's why maaragtay ay muhiim u tahay qof walba ra'yigiisa inuu hawada soo mariyo. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay inaad ra'yigaaga dhiibatid. Aniga iyo adiga iyo dadka qurba joogtaana dhegeysanaya, kuwa waddanka jooga, markay dowladdu account kaa furto, maxaa noo ballan haddii laa yidhaahdo?
Insha Allahu tacaala inaan ciidamada taakuleyno aan naga diyaaray, insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim.
Dowlad sharaf laa tahay. Thank you ka qayb qaadashadaada, guuleyso. Waa hagaag. Mar kalean idiin soo daaya haddii Ilaah yidhaahdo videogii aan dhowaan idin tusnay oo laga yaabo dadka qaarkood inaysan daawanin. Dabadeedna Saacid baa noogu xii doona, generaalka ciidamada booliiska ugu sarreeya. Daawasho wacan.
Ayaa nagala qaybgalaya barnaamijka arrimaha bulshada. Shacabka Muqdisho ayaa dhinacooda ka qaybgalaya barnaamijkani aan kaga hadli doono bixinta mishaaraadka ciidamada qaranka. Gabadhani waxa ay booliiska Soomaaliyeed ku soo biirtay 7 sano ka hor, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in mishaarka ciidamada qaranka ay bixiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhiiragelin aad u weyn iyo kalsooniyana siinaysaa inay shacabkeena Soomaaliyeed ay bixiyaan mushaaraadka ciidanka, maadaama aan ahay ciidankii amnigoodii sugaayey, una hura nafsadooda, inaan nafsadeena aan ka hormarin nafsadooda, maadaama aan markaa nahay ciidamadii amnigooda sugaayey waddanka u dhashay. Aadaa u soo dhaweynaa inay bixiyaan mushaaraadkeena, waanu ku faraxsanahay, kalsooni aad iyo aad u weyn aan ku qabaa.
Maxay kaga duwan tahay mishaaraadkii hore ee laga heli jiray dadka shisheeyaha ah in maanta mishaaraadkiina ay bixiyaan dad Soomaaliyeed? Arrintaas ayada ah maxaa adiga aad u aragtaa, sideed u aragtaa?
Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa inay dhiirigelinayso waddan burburka soo kabanayo, haddana colaado badan, haddana isu taagay lugihiisa. Maadaama 2017 aan dooranay madaxweyne qaran, aadaan soo dhaweynaa inay shacabkeena bixiyaan mushaaraadkeena, waanu ku faraxsanahay. Dhiirigelin aad weynayna siinaysaa, taasna waxay sababaysaa in bulshada inteeda kale ay amniga sugaan, ay ka qayb qaataan amni sugidda. Marka la dhahayo amni sugid, ma ahan ciidanka oo keliya inay amniga sugaan. Shacabkii waa loo baahan yahay, gacantoodii dhaqaala u baahan nahay, annagana way noo baahan yihiin.
Hagaag, waxaa iminka khadka telefonka si toosa ugu jira Generaal Saacid oon jecelahay insha Allahu tacaala inaan dhowr su-aalood weydiino. Generaal, may maqashaa?
Si wanaagsan walaal, si wanaagsan ku maqlaa.
Waa kuu mahad celinaya. Waxaan ogahay maanta inaad howlgallo iyo shahaadooyin iyo howlo aad wadeen, saaka aroortiina kacday, iminkana 11-kii iyo xoogaa xaggiina inay ka tahay laga yaabo. Waa kaaga mahad celinayaa hawshaas iyo ka qaybgalka barnaamijkaba. Soo dhawow. Intaad hawshan ku guda jirtay ama xilkan laguu dhiibay, maxaa u qabsoomay ciidamada booliiska xagga amniga iyo isdhexgalka bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahda TV Universal. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo barnaamijka cid walba oo kaala shaqaysay. Si fiican may maqashaa?
Si wacan baan kuu maqalnaa gebigeenuba.
Salaantaa kadib, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waa salaamayaa. Waxaana runtii aada ugu faraxsanayay, anu dadka media aada ugu fiican miya, laakiin barnaamijkan barnaamij qiimo gaara le ayuu yahay. Marka sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Walaal, waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan. Ciidanka booliisku waa ciidanka amniga qaranka, ciidamada ugu fac weyn. Waxaan ku sameynay dib u habeyn, waxaan u sameynay tayeyntiisa, tababaradiisa iyo qalabeyntiisa iyo sii xoojintiisa intaba ayaanu kor u qaadnay. Sidoo kale waxaanu aada iyo aada ugu dadaalnay tayeynta gobolada inaan qayb ka geysano oo aanu ku koobnaanin caasimadii keliya. Goboladiina waxaa nagala dhexeeya wada shaqeyn fiican. Dowladaha maamulada gobolada ka jirana runtii si wada jiraan wada shaqeynaa xagga nabadgelyada, annagoo iska kaashanayna sidii ayagana loo dhisi lahaa, waayo caasimaddu ma dhismi karto haddii aan gobolada laftigooda wax laga qaban. Taasina runtii tababaro fara badan aan geynay, ciidamo ayaanu ayagana u tababaray. Xiriir fiican iyo wada shaqeyna waan leenahay, si joogtaana waa sii warqabnaa, subax iyo habeenna waxaan kala qaadanaa warbixinta. Sidoo kale waxaanu noo qabsamay waxyaabo fara badan oo ay kamid tahay caasimadda hawshii howlgaladeedii bilowday iyo bishii Ramadaan oo cadowgu uu rabay ummadda Soomaaliyeed inaysan ku ciidin meel kastoo joogaan, gaar ahaan caasimadda, inaysan ku soomin si nabada, taasoo aan aada u yaraynay khasaarahoodii iyo dhibkoodii. Sidoo kale waxaanu gacan ka geysanay dhammaan waxyaabihii looga baahnaa amniga shacabka ummadda Soomaaliyeed inay nolol iyo waxbarasho iyo ay qaadaan, ay helaan. Waxaan sidoo kale la wareegnay oo darada ugu dambeysay qaybtii fayskii labaad oo ahaa plankii exit planka ciidamada AMISOM ay ku baxayeen, oo ahaa jaamacaddii ummadda oo aan la wareegnay oo baaxad weyn ku fadhida, ciidan badanna uu joogay, ciidamada amnigu ay la wareegeen, gaar ahaan ciidanka booliiska. Sidoo kale waxaan dhisnay CID da oo qaybo badan ka koobnayd: qaybta la dagaalanka argagixisada, qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, tahriibaadka, waxyaabaha musuq maasuqa. Waxaan kaloo aada noogu qabsoomay xiriiradii booliiska uu ku shaqayn jiray oo ahaa xiriirada caalamiga, oo ay kamid yihiin xiriirkii Interpol, YAPCO, Afripol oo hadda la sameeyey oon qayb ka noqonay, iyo dowladaha deeqbixiyaasha oo dhammaantood aan runtii xiriir dhow oo aada u weyn aan la yeelanay. Uguna dambeysay casumaadii aan u fidinay taliyaha ciidanka karbiyeeriga oo taariikhiyan markii ugu horreysay u yimaado dalka Soomaaliya intii burbur ku dhacay ay ahayd.
Oo si fiican asaguna runtii qayb weyn ka qaatay dhinaca tababarada iyo qalabeynta ciidanka booliiska iyo xiriirkii soo jireenka ahaa. Marka waxyaaba badan oon la koobi karin ayaa noo qabsoomay iyo xiriirka dadweynaha iyo caalamka intaba.
Waa hagaag. Markaan kasoo tagno arrimahaas aad kasoo sheekeysay, waxaan ogsoonahay sidoo kale inay caqabooyin idin hor yaalaan maalin walba. Bal ayagana noo dulmar mid iyo labo. Maxaa weeye caqabadooyinka idin hor yaalla? Sideese shicibku inkagala shaqeyn karaan caqabooyinka inay qeybtooda aysan ka qayb qaadanin?
Waxaa runtii caqabado badan ayaa jira oo aad garan kartaa, dal burbur galay oo runtii kasoo kabanayay ayaanu nahay. Nasiib wanaag, ummadeena waa ummad aada u wanaagsan, ummad sharaf leh. Dhib kastoo dhacay dalalka qaarkood kamaysan badbaadeen waxa maantay aan ku sugannahay, ama waxay noqon lahayn ummad baaba'da oo taariikhda un lagu xuso. Laakiin ummaddeena waa ummad taariikh fiican leh, waa ummad dunteedu fiican tahay. Runtii waxay u istaageen dalkooda inay badbaadiyaan. Dhibaatadaasna ma filayo dal adduunka oo adkeysan kara inuusan jirin. Sidoo kale ciidanka amnigu waxaa ka hor yimaada caqabado aada u fara badan oo ah duruufo ay ku shaqeeyaan, oo runtii duruufo aada u adag ah, dhaawacooda, mushaarkooda, noloshooda, habka ay u helayaan qalabka ay ku shaqeyn lahaayeen iyo dhammaan sida ay ugu shaqeeyaan ummadooda iyo dalkooda, oo runtii ah si aan la qiyaasi karin. 24 saana ay u taagan yihiin, dhiigooda iyo nafsadoodana ay u hurayaan ummadda Soomaaliyeed inay ka badbaadiyaan cadowga gudaha iyo kuwa dibadda labadaba. Taas ayaa waxay tahay caqabad aada u badan. Laakiin nasiib wanaag, maantay dowladii lasoo maray iyo wax kastoo lasoo maray waxbaa noo istaagay. Ugu dambeyn dowladdaani waxay ballan qaaday runtii inay si joogtaa ciidamadu ay u helaan mushaarkooda. Mushaar keliya ciidan kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa waxyaaba badan oo adeegii howlgallada ay kamid yihiin, dhaawacooda ay kamid yihiin, agoontooda ay kamid yihiin, qalabeyntooda ay kamid yihiin. Waxaasoo dhanna adduunku intay naga caawin karaan way naga caawiyaan. Laakiin runtii dowladdan waxay u istaagtay in ay caqabadahaas oo dhan ay iyadu dusha saarato, ummadeedana la kaashato. Barnaamijka ugu dambeeyana waa tii la sameeyey oo daafurkay u sameeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Runtii aad baan ugu mahadinaynaa, iyo labada goloba oo runtii u istaagay inay ciidamada amniga ay gacan weyn siiyaan, arrintoodana ay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan, iyaguna intii awoodooda ay wax ka qabtaan, ummadduna ay ku tashato.
Waa hagaag. Raallihow Saacid, kaama goynin. Waxaan rabay oo keliya inaan yaro dul istaagtid arrinta ku saabsan barnaamijka xukuumaddu ay ka dhawaajisay ama daahfurka loogu sameeyey ciidamada loogu gargaarayo. Waxaan ognahay ilaa haatan waxa macluumaad oo TV-ga Universal soo gaaray oo ku saabsan sidii lacagaha loo aruurin lahaa iyo sidii loo bixin lahaa ma hayno. Dowladdan taa ka suganaa, dib baan u yaro dhiganaynaa. Muhiimad intee la-eg ayay leedahay ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato oo shicibka Soomaaliyeed ay ka qeyb qaataan dhismaha dalka Soomaaliya, sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inay soo ceshato ay uga qeyb qaadan karaan markay noqoto saboortka dhinaca moralka ah iyo weliba inay jeebka gacanta geliyaan oo ayagu dalkooda ay dhistaan?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan aniga qabaa, anugu habeenkii qiira ayaan la hadli waayey, waana xanuunsanaa. Waxaa aada ii taabtay runtii ummadda Soomaaliyeed ma ahan inay wax bixiso keliya, in ay moraalka ciidankooda dhisaan ayaa waxaa ka weyn waxa la siinaya ama waxa la qabanayo. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed horey u tijaabisay inay wax qabsato, horey ayay u dhisatay dalkeeda, horey ayay u gaartay horumar ka tilmaaman Africa iyo adduunka inteeda kale, dhinacii waxbarashada, ciidamada, nolosha, caafimaadka, waxyaaba fara badan, abaarihii lasoo maray, intaba ummadda Soomaaliyeed ayadaa isu gargaartay, iskaa qabsaa dalka o dhan lagu dhisay. Maantana waxaan qabaa intii iyo in lamida ummadda Soomaaliyeed way qaban kartaa. Waxaana u wareysay ciidamadoodaas oo ay daryeelaan. Ciidamadaasna waxay daryeeli doonaan amnigii dalka. Haddii amni la helana, noloshii dalka ayaa waxay kusoo noqon doontaa si xasiloon oo ummaddu ay nolol u kasbato. Waddankeena dhaqaaluu leeyahay, dhinac walbu ka ayaa looga noolaan karaa, bad iyo beri iyo beero intaba, ganacsi iyo meesha aan ku naallo waa meel muhiima. Marka dalka ummadda Soomaaliyed waxay u baahan tahay maanta amni keliya.
Amnigaasna waxaan isleeyahay waa iskaashi ummadda iyo bulshada iyo ciidamadeeda oo iskaashada ayaa keeni kara. Ciidanka waxaas hawshaas loo qabanayana waa ummadda wax loo qabanayo. Waxaan aaminsanahay marka ciidanka waxa ay hadda helaan waa wax yaroo kooban, waana wax u baahan inaan anagu isku tashanno, ciidankeena aan dhisano, aan daryeelno agoontooda iyo xaqsiintooda iyo taakuleyntooda intaba.
Dambeyntii inaad israacsid adigoo soo koobaya haddaad awoodid, dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo kaa daawanaya barta internetka ayaa waxay weydiinayaan su-aalo aad u fara badan. Waxaana ka mid ah askarta ardayda Soomaalida kasoo baxda jaamacadaha oo markaas bilaa shaqada ah, maxaad mathalan booliiskeena ay uga qeyb qaataan ee u suurtagelin weydeen si ay dadkooda iyo dalkoodana ugu shaqeeyaan, ayaguna ay mushaaraad u helaan, si loogaga samato baxo kuwa inay ku biiraan qaarkood dadka xagjirka ama nolosha ay ka dhacaan amase markaas ay tahriib iyo waxyaalaha galaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan qabaa waa su-aal fiican walaal. Waa janis badan hadda bilownay inaan siino dhalinyaradii. Ciidanka booliiskana waxaa ku socda reform, waxaanan rabnaa inaan gaarsiino insha Allah haddii Ilaahay awooddiila una gaarsiiyo 32,000 iyo in ka badan dhalinyaradu. Marka fursad ay heli doonaan, waana bilownay haddana. Waxaan ku sheegayaa booliisku waa 14 department ama 15 hoggaan oo waaweyn iyo qeybo madax banaan. Dhammaantoodna waxay u baahan yihiin dhalinyaradaas aad sheegtay. Si deg dega ayaanan u bilaabi doonaa haddii Allah awoodali u ogolaado inaan hawshaas u dhamaystirno. Haddana waa bilownay.
Waa hagaag Saacid, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna. Xilli dambe inay tahay waan ogahay, waqtiga oona eryanaya awgeed waanu kaaga mahad celinaa. Barnaamijyo kale inaan ku kulanno ayaanu jecel nahay, oanu su-aalo kuwaan ka adag aanu idin weydiina haddii Ilaahay subxana watacaala yidhahdo, idinlana xisaabtano haddaan nahay shicibka Soomaaliyeed ee doonaya dadkooda iyo dalkooda inay dib wax uga qayb qaataan dhismihiisa. Thank you, waa mahadsanta Saacid.
Waa mahadsantahay. Waxaan keliya ku ballan qaadaynaa ciidamada qaranka haddii ummadoodu ay garab istaagto in ay naftooda iyo dhiigooda qaaliga mar walba ay u horayaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka codsado fursaddan waktigoo yar in ay mar walba la shaqeeyaan ciidamada amniga, waayo 10 milyan oo Soomaalihii uma xirnaan karto, uma lug xirnaan karto 1000 qof oo diidan amniga ummadda iyo dalka oo argagixiso banaan ka timid iyo kuwo gudaha ay ku abaabusheen. Sidaa daraaddeed waxay leynayaan hooyada, aabbaha, ilmaha, gabadha iyo aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii aan waxba galabsan, cid ay u abayeelayaanna ma jirto. Sidaa daraaddeed ciidamadu waxay ballan qaadayaan ayagoo kaashanaya shacabkooda in ay gaarsiiyaan ummaddan ummadaha adduunka sida ay ku nool yihiin. Waxaanan runtii muuqata hadda wada shaqayn aada u sarreysa oo shacabku ay gacan naga siiyeen howlo badan iyo operationa badan oo la qaaday. Aada iyo aad bayna umahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Saacid, aad baa u mahadsan tahay waa ka qayb qaadashadaada iyo dardaarankaaga, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa halkan teleefanada soo dirtay iyo kumanaanka kale usoo geli layahay iyo malaayiinta aan maqal ama arag barnaamijkan, waxaad muuqata inay badankooda isku ra'yi yihiin oo ay doonayaan inay dadkooda iyo dalkooda dhistaan. Dowladda Soomaaliya ayaa loogaga fadhiyaa inay arrintaa iyadu suurto geliso, dardar geliso, wax ku oolan ay la timaado, ummadduna ay markaa garab istaagto si la isugu tashto. Waa mahadsanta. Waa hagaag. Linka telefonka, asalaamu calaykum. Waa hagaag, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhowow.
Saa tahay Cabdixaafid Yuusuf waay.
Waa hagaag Yuusuf. Yuusuf, waxaad ka tagtay magaalada London dhowr iyo 20 sano kadib, waxaad ku noqotay Soomaaliya markii ugu horreysay. Caawa waxaad ku sugantahan jecelahay Muqdisho, sax?
Sax, Muqdishoan joogaa.
Waa hagaag. Dadka anigoo Waa hagaag.
Xaafadda Madiinaan joogaa.
Dadka anigoo kale ah oo 30 sano Soomaaliya arag, sawir naga sii guud insha Allahu tacaala caasimadda iyo xaaladeeda.
Magaalada Muqdisho waxaan ku laabtay maalintii Jimcaha ahayd. Waxaan kasoo maqnaa 27 sano oo ku noolaa Holland iyo Ingiriiska. Maantii magaalada nabad waaye, amnigana waa sugan yahay. Ilaa hadda wax problema ma arkin iyo wax dhibaato ka dhacdo. Meelo badana waa tagay, ilaa iyo sideed xaafadood waa tagaa umaleyna magaalada Muqdisho ku taal.
Marka ciidamadana oo amniga si fiican ay amnigu u ilaalinayaan, dadkana waxaa moodaa inay raalli ka yihiin. Ilaa hadda wax qarax ma ka dhicin, dadkana way ku faraxsan yihiin in oo ammaanka la sugo. Baabuurta waa la baarayaa, meela ay marayaan oo lagu baarayo, marka wax dhibaataa kama jirto. Dadka dibadda ka ima oo joogana waxay aaminsan yihiin waxyaaba kala qaldan ay aaminsan yihiin waqti oo been loo sheego. Waa lagu cabsigelinayaa, laakiin waxaas ka jir dadka magaalada jooga dad oo nabad rabo waaye, inay noolaadaan rabaan, shaqaystaan dad rabo waaye, oo colaad ka soo daalay oo qabiil iyo waxaasna ka hadlaynin. Weli ma maqlin magaalada Muqdisho waa dad qabiil ka hadlaayo, laakiin marka London joogo waxaa maqli fadhi ku darro dad ka hadlaayo oo qabaa'il banaan ka sheekeynayo.
Marka waxaad leedahay qurbo joogtu tallaalka qabyaaladda ha qaataan.
Korbajoogta waa waxa dadka dhibaatada ku haya dalka dabcan oo ka hadla qabaa'il iyo balaayo daran. Markay arkaan wax nidaam soconayana diido. Dad badan oo dagaaladii sokeeyo oo ka hor Soomaaliya soo tagaaji dibadda joogo oo aaminsaneen in dadkii heshiiyeen oo isku soo laabteen, iyo dad wadanka gudihiisa ku nool oo rabin nabad inay Soomaaliya ka dhacdo way jiraan. Iyaga naftigooda u arka burburka iyo dhibaatada isbaarooyinka inay wax ku helayaan way dhici kartaa, laakiin dadka gudaha joogo run ahaantii waxay ka fiican yihiin kuwa dibadda joogo oo fadhi ku darrada fadhiyo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay inaad kusoo gabagabaysid, amase maxaad is leedahay markaad caasimadda Soomaaliya tagtay dhowr iyo 27 sano kadib way ku taabteen ama way kusoo jiiteen? Waxaan halkan ku hayaa text message qof Muqdisho jooga oo iisoo diray, uu leeyahay Muqdisho waxay leedahay rooxaan gaara oo hadday ku dhacdo, kugu dhacdo, maaragtay, aad farxad ku noolaanaysid. Wax rooxaana ku taabtay ma jiraan ilaa haatan?
Marka kuwa horta aan imaanayay waxaas lahaa in Xamar maxaa kala kulmi doontaa iyo sidee tahay Xamar. Horta isbedel weynaa ka dhacay oo magaalada horumar weyn ayaa ka jiro, inkastoo meelihii dowladda ay burbursan yihiin. Isbedelkii oo dagaalkana laga dareemi karo magaalada burburka gaaray, laakiin waxay u agtahay magaalo kasoo kabanaysa oo dadka Soomaaliyeed dhan ay u dhan yihiin, ay joogaan magaalada caasimadda ah. Dadkana waxay rabaan inay nabad ku noolaadaan oo dhibaatada laga baxo. Dad qaarkood way jiraan oo dadka dhibaato gaarsiinayo oo baabuur qarax kastoo qaata magaalada geena, laakiin sida ciidamada ammaanka ay u bilaabeen inay ammaanka sugaan, wax dhibaataa ma ka dhicin, dadkana way ku faraxsan yihiin. Marka dadka magaalada Muqdisho ku nool xataa iyaga xataa waxaa laga rabaa inay amniga ka shaqeeyaan oo ay dadka oo dhibaatada wada ay far ku tilmaamaan dowladda ciidankeeda, sababtoo ah qof kasta ay faa'iido ugu jirtaa in nabad ka dhacdo Soomaaliya.
Waa hagaag,
Haddii Xamar la xaliyana, Soomaalina waa la xalin sidaani qabo.
waa hagaag. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Yuusuf buu ahaa kaasoo ka tegay magaalada London 27 sanana kadib dib ugu noqday. Waxa weeyaan Muqdisho waa nabad, hawshu way kala socotaa. Ummadda Soomaaliya aan la cabsi gelinin, qabyaaladda iyo burburka hala joojiyo, waddankeena aan dhisano. Hadalkiisa waxaan u malaynayaa inuu nuxurkiisu saas tahay. Aad baan ugu mahad celinaa qayb qaadashadiisa. Thank you very much. Waa hagaag, waxaana ceriyanaya waktiga. Waan ogahay inaad dad badan oo idinkeena ka mid ah khadka telefonka aad ku jirtaan. Waxaan fursad siinayaa qof iyo laba insha Allahu tacaala. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
salaamatullahi barakaatu. Soo dhow walaal,
Waa dhowahay Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo bahda Universal TV, maamulka iyo howlwadeenadaba.
aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa Hanad Hiraab oo London kaasoo wacay waay in muddo isma maqal.
Magaca? Aad aad baan kuusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynaya Hanad.
Waa ku salaamaya mar labaad. Maasha Allah, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanaa caawa barnaamij fursad u helay inaan ka qayb qaato. Waa barnaamij aad u muhiim ah oo maaragta looga falanqoonayo maaragtay caawinaada iyo taakuleynta ciidamada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn kuwa xoogga dalka iyo booliiskaba. Cabdixaafid oo horta run ahaantii shacabka Soomaaliyeed waxaa muhiim horta inay ogaadaan in ay muhiimad ama waajib muqadas ah uu yahay inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Nin shaqsi walboo muwaadin ahna waxaa waajib ka saaran in xaquuqda koowaad ee lagu leeyahay uu yahay inuu canshuur bixiyo. Taasoo ka sokow, canshuur ka sokow, kolley maamulka nidaamka canshuuraha dowladda ayaa u xilsaaran oo ayada habkaas nidaamkeeda dejinaysa. Laakiinse maanta Soomaaliya inay isku tashato oo ay ciidamadooda amniga iyo boliiskooda ay taakuleeyaan oo ay maaragtay ay ka maarmaan sadaqada iyo maaragtay baahida maaragtay baryada ay shisheeyaha ugu mataqaana ay ka raadsadaan, waa mid aada u muhiim, waana soo dhaweynaya. Laakiinse waxaa looga baahan yahay, Cabdixaafid, oo miidiyada idaacadaha Soomaaliyeed inay dadka ku baraarujiyaan, ku dhiirigeliyaan inay dowladda la shaqeeyaan, inay dadka u sheegaan xaquuqda lagu leeyahay, inay dalkooda wax u qabtaan.
Waa garta.
Taana maanta waa mataqaana maanta barnaamijka caawa waa usoo istaagteen aad dadka shacabka u sheegaysaan macnaha sida loogu baahan yahay in dalkooda iyo dadkooda waxay u qabtaan, siba ciidamada amniga sugaya.
Marka aniga arrintaa waa soo dhaweynaya, Cabdixaafid, waana ku dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed kuna baraarujinaya inay ka qayb qaataan, inay maaragtay ay noqdaan shacab isku tashada oo maslaxadooda ka tashta.
Aad iyo aad baan Hanad Hiraaba kuugu mahad celinayaa. Waa waktiga unbaa i eryanaya, maanan kuu dayn lahaa qayb qaadashadaada inay dadkeena isku tashtaan, canshuurta aan bixino. Haddaan canshuurta bixino, amnigiina dowladdii ay keento iyo xuquuqda aasaasiga ah shicibku ay leeyihiin, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed horey bay u soconaysaa insha Allahu tacaala. La quusan maayo, balse qadka telefonka aan dib ugu noqdo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal.
Cabdilxaafid walaal, waan ku salaamaya. Magacayga Cabdulwaaxid baa la yidhaahdaa.
Aad baan kaaga qaada walaal, soo dhowo. Maxaa jeceshahay?
Walaal, aad baan barnaamijyadaada u jecel yahay, ummadoo dhan baa jecel Soomaaliyeed. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku xafiyo.
Allah ku jeclaado adiga.
Tala yar baan anugu kugu sii intaa waxaan ku darsan lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay waxaa madaxda sare ee qaranku ay wadaan hawshaas, waa arrin soo dhaweyn leh. Waxaan leeyahay marka kolley anigu madaxweynaha iyo halo halo.
Halo, waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa.
Cabdixaafid oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo arrintan maleynkii dhaweed ay shacabka kala tashanayeen ay ahayd ciidamada si dhaqaale loogu ururin lahaa. Anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa meel kastoo ay joogaan, beesha caalamkan aynu ku waalanay waa kansar Soomaaliya ku dhacay wey, xanuun ku dhacay wey.
Waa garta.
Aynu ka tashanno, sanduuqyo ha la furo, akawna wadamada caalamka ha laga furo, shacabka Soomaaliyeed ha isku tashado. Sanadkii haddaynu bishii bixino, qofkii uu $20 bixiyo, hadda UK oo kale 500,000 dad ka badan baa ku nool oo Soomaaliyeed oo dhaqaale haysta.
Waa saas.
Qofkii hadduu bixiyo bishii $20, dadkeeni ummadooda oo dhan way ku filan tahay.
Waa hagaag.
Marka waxaan rabnaa in aniga Cabdifitaax, aniga Cabdixaafid iyo markaanu Soomaaliya aadno, intaa account la furo, dadkii la register gareeyo, loo bixiyo, qof walba oo contribution bixiyo la yidhaahdo daldhis loo bixiyo. Markaad Soomaaliya gobol ka mid aad ka digto aeroboortka oo baasaboorkaaga saa mishiinka loo mariyo inay soo boodo Cabdixaafid oo daldhis la yidhaahdo.
Waa gartay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, ra'yi qurux badan. Waktigoona eryanaya, newskii waa fooda nagu soo haya. Allah ku karaameeya adigii inta kaloo barnaamijka nagala qeyb qaadatay. Inta aysan u suurtagelinina, insha Allahu tacaala xilligan oo kale iyo isbuucyada isbuuca soo socda ayaanu barnaamijyo kale idiin soo gudbin doonaa, aanu ku eegeyno horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo si loo helo ummad Soomaaliyeed oo aayatiinkeeda u tashata, oon qodqod iyo qeyb qeybsi iyo koox koox aan lahayn, laakiin doonaysa inay mar ayada hogaanka awrka gacanta ku dhigto, maandeeqna ceelka nabadda ay ka waraabiso. Waa hagaag. Waxaa barnaamijkan caawa qeyb weyn ka ahaa aan jeclahay inaan u mahadceliyo wariyahena Cabdicasiis OK oo magaalada Muqdisho jooga oo muuqaalka noo soo qabtay, iyo Cabdiraxmaan, labadooda waa u mahad celinayna. Sidoo kale agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi oo asagu si hagar la-aana noola shaqeeyey, asagana waa u mahad celinaynaa. Saacidna waan u mahad celinaynaa oo ahaa generaalka ciidamada ugu sarreeya. Halkan caawa waxaa khadka dhexe noo fadhiyo si hagar la-aana mar walba noola shaqeeya saaxiibkay Cabdixakiim Fiqi. Aaladda internetka ama farsamada guud ee sarena waxaa noo haya injineerkeena weyn Axmed Daahir Axmed Afaaro. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanoo kan oo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.